بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Waa kitaabkeenii caqiidada ahaa, Aclaamu Sunnati Almanshuura lisheikh Xaafid bin Axmed Alxakami raxmat ullahi calayhi. Waxaynu soo gaadhnay su-aasha 49aad: ma huwa tawxiid arububiya? Sheekh wuxuu ka soo hadlay tawxiidka inuu qaybsamo. Waa maado cilmi ah, mawaadda cilmiga ahna waa la qaybiyaa si fahamkooda loo soo dhoweeyo. Wuxuu ka soo hadlay marka tawxiid aluluhiya, kadibna wuxuu ka soo hadlay tawxiidka maxaa lid ku ah. Waxaa lid ku ah buu yidhi shirkiga, oo ah qofku inuu cibaadadii sameeyo isla markaana, maxaan ku idhaha, isku qaso Ilaahay subxaana wa tacala makhluuqaadka qaybo ka mid ah, waa shirkiga weyn. Kadibna wuxuu ka soo hadlay shirkiga asqarka ah oo uu ku sheegay istatuska iyo, maxaan ku idhahdaa, wakaas. Su-aasha marka haddii aan ka jawaabno, ma huwa, yani muxuu yahay tawxiid arububiya, tawxiidka magacaa leh? Wuxuu yidhi: aljawaabu, jawaabtu, huwa tawxiidkaasi aliqraaru, waa qirid, aljaazimu, go'an, biana Allaha alla tacaala waa sarreeyaaye, rabu kulli shayin wa maliikuhu, waa rabbiga abuuray wax walba waana boqorkiisa, wa khaaliquhu, waa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Muxuu rabbi yani inuu qofku iimaan go'an ama qiritaan go'an uu qiro inuu yahay khaaliqiisa, midka abuuray, wa mudabbiruhu, midka maamulaya ee kala dabaraya, walmutasarifu, midka ku tasarufahaya ee yani gegedinaya, fiihi, fii shu'uunihi, arrimihiisa. Yani kelmaddaas runtii rabbi ayuu soo wada hoosgeliyey inuu yahay alrab wa alkhaaliq almudabbir almutasarif. Waxay ku daraan alraasiqu walmaalik. Yani rabbi marka la yidhaahdo waa midka abuuray, waa midka leh, waa midka arsaaqa, waa midka maamula ee kala dabara howlihiisa, mutasarifka ahna ee kala gedihaya. Lam yakun, uma ahaanin, lahu alla subxaana wa tacaala shariikun, cid shuraka kula ah oo lale, fi lmulki, lahaanshaha yani makhluuqaadka uu asagu leeyahay, ilan isaga abuurtay oo arsaaqe eh. Walam yakun, uma ahaanin oo uma sugnaanin, lahu alla subxaanah waliyun, mid, maxaanku idhahdaa, gacal ah ama kaalmeeye ah, min adulli, dacfi iyo isku filnaansho la'aanna markaas gacal uga ah ama weli uga ah oo kaalmeeya. Walaa raadda, cid radii karta oo diidi karta ma jirto, liamrihi, ilaahay amarkiisa iyo maqaadiirtiisa. Walaa mucaqiba, cid ka daba tegi karta oo yani ku samayn karta waxa la yidhaahdo, maxaa la dhihi jiray, racfaan qaadasho ma jirto, lixukmihi, ilahay xukunkiisa ka racfaan qaadato oo dhahda kaa kalaan anugu aadayaa. Walaa mudaadda lahu, cid ilaahay lid ku ah subxaanah oo kasoo horjeedana ma laha. Walaa mumaathila, mid mithli iyo la mid noqdana oo la barbar dhigana ma jiro. Walaa samiya lahu, cid ku magac ah ama ku sifo ahna ma jirto. Walaa munaasica, cid la muranta, fii shayin, shay oo min macaani rububiyatihi, rabbinimadu macaanideeda iyo waxyaabahay keenayso cid kula murmi karta ma jirto. Wa muqtadayaati asmaa'ihi wa sifaatihi, sifaadiisa iyo magacyadiisa waxyaabahay keensanayaanna ee ka dhalanayana cid rabbi kula murmi karta ma jirto. Qaala Allahu tacala, ilah wuxuu yidhi: alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala adulumaati wannuura. Alxamdu, ammaan iyo mahad, lilaahi allay u sugnaatay, alladii allihii khalaqa, abuuray, asamaawaati, cirarka, iyo waalarda, dhulalka, wajacala, sidoo kale rabbi wuxuu abuuray, adulumaati, mugdiyaada, iyo wannuura, iftiinka oo alla abuuray subxaana wa tacaala. Kelimadan alxamdu qur-aanka dhexdiisana waa ku badan tahay, suurada ahaanna shan suuradood oo kitaabka Ilaahay ka mid ah ayaa bilowgooda Ilahay ku bilaabay subxaana wa tacaala alxamdu lilah. Culimaduna saasay u laqbeeyaan, ashu waa jinsiya oo waa istiqraaq. Marka alxamdu in la yidhaahdo mahad ilah baa leh, Somalitaasa caan ah, alxamdu mahad lilahi alle u sugnaatay, waa bimacnaa shukri. Markaas marna alxamdu ammaan lilahi allay u sugnaatay, bimacnaa madxi wathanaa way markaana, labadubana waa sax. Laakiin yani waxaa aad garan kartaa marka la leeyahay alxamdu mahad allaale oo bimacnaa shukri marka laga dhigahayo, shukri waxaa la yaqaanaa waxaa loo mahad celiyaa hee ciddii gacan kugu leh. Waalidkaa waa inaad u mahad celiso, maxaa yeele abaal bay kugu leeyihin. Macallinkaa waa inaad u mahad celiso.
Qofkii maalin kaa fujiyey waa inaadan iska iloobine aad u gacan celiso, at least aad ka mahad sheegato, dhahdo war ninkaa waa i wanaajiyey waagii aan xaalku saa iga ahaa. Ilaahay marka subxaana wa tacaala wuxuu inagu leeyahay abaal uu ina gashaday oo maxaanku idhaahdaa abuuridda iyo iijaadka iyo incaamka wuxuu ina siiyey yaan ka haysanaa, Allaan ka haysanaa, soo maa? Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Marka alxamdu mahad ilaah baa le, abaal buu igu leeyahay wey. Waxaa sidoo kale sax ah alxamdu ammaan ilaah baa leh subxaana wa tacala, maxaa yeelay wax kasta oo lagu ammaani lahaabaa ku dhan Rabbi subxaana wa tacaala. Ammaantu marka ruuxu inuu adig ku wanaajiyana way dhici kartaa, inuuna adig weligaa ku wanaajinin laakiin sidiisa isaga wanaagsan yahayna way dhici kartaa, soo ma? Qof baa lagaaga sheekay Najaashi hadda maalan tusaale ahaan, waa ammaanaa, soo ma? Maxaa yeele waxaan ognahay afcaal fiican oo nin madaxa ku habboon buu sameeyey, war ninkaasi nin fiican buu ahaa. Ilaah marka subxaana wa tacaala wax lagu ammaanaa ku idil Rabbi subxaana wa tacaala oo deeqsinimadiisa iyo karamkiisa iyo naxariistiisa iyo maxaanku idhaahdaa isku filaanshihiisa. Bal adduunku hadda waxaa ogtihiin ninkii waxoogaa dhaqaala ah helaa khalaa'iquusa isagu uba dirsanin baa ammaantiisa meesha la soo boodi ama waxoogaa madaxnimo u noqdo, sooma? Marka Rabbi subxaana wa tacaala alxamdu isku dar labadaba, ammaanta oo idil iyo mahad dhammaanteed lilahi Allay u sugnaatay. Alladii allihii khalaqa abuuray asamaawaati cirarka ayuu Ilaahay abuuray, waalarda dhulalkana waa abuuray, waa ku maamaanaya waana ku mahadsan yahay Rabbi subxaana wa tacaala. Wa jacala, jacala marna waxay noqotaa bimacnaa khalaqa, waa tan oo kale hal mafcuul bay qaadataa, marna bimacnaa waxay noqotaa anzala oo markaa soo dejin baad ka laqbayni, laba mafcuul bay markaa qaadataa. Waa masaa'ilka caqiidada la dhex geliyey ee culimadu kaga hadlaan weeye. Marka tan oo kale waxaad leedahay wajacala Ilaahay wuxuu abuuray adulumaati oo ka mafcuulkeedii mugdiyadu Ilaahay abuuray. Marka mugdigan caadiga ahee habeenka ahee naqaanana waa sax Alla abuuray. Mugdigan maxaanku idhahdaa gaalnimada iyo jahliga iyo shirkiga taana waa nooc kaloo mugdi ah. Wanuura, nuurkan Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala, waa nuurkan xisiga ehe naqaano iyo nuurkan maxaanku dhaha iimaanka iyo qur'aanka ah, intaba Alla abuuray subxaana wa tacaala. Waa tii bimacnaa khalaqada ahayd. Marka midani midda bimacnaa anzalada ah waa midda Alla yidhi subxaana wa tacaala xaamiim walkitaabi almubiin ina jacalnaahu qur'aanan carabiyan. Hadhow ma dhahaysid marka ina jacalnaahu annagaa abuuray qur'aanka ma dhahaysid, waxaa jira waa inaad tidhahda ina annaga ayaa jacalnaahu soo dejinnay. Jacalnaahu mafcuulkii koowaad waa ha'daas, qur'aanana mafcuulkii labaad weeye. Saa u kala garo marka jacaladu marba midka ay tahay yaan lagugu indha sarraxaadinin. Sheekh wuxuu al aayaat, aayadaha yani ku xiga aayaddan ayaa macnaha rububiyada aad u qeexahaya. Sheekh wuxuu yihi bal suuratu kulluha, suuratu lancaam, aayaddan oo aayaddii u horreysay suuratu ancaam, tawxiid rububiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani sifaadka rabbinimada oo ah inuu wax abuuro, inuu arsaaqo, inuu maamulo, inuu ku tasarrufo, suuraddaas Ilahay ku faafiyey. Walidaalika baa suuradda waxaa ku badan wahuwa aladii wahuwa aladii wahuwa wahuwa. Alla waa kasaan yeelay, waa kasaan wuxuu abuuray. Wahuwa aladii ansha'a jannaatin macruushaatin wagayra macruushaatin wannakla wazarc mukhtalifan ukuluh wazaytuuna warumaan. Taasaa marka maxaan ku idhahdaa dadka lagu barayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo sifaatkiisa. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Alla yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa faatixadii. Alxamdu ammaan iyo mahad lilaahi Allay u sugnaatay idaylkeed, allihii rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigooda ah, makhluuqaadka oo idil. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo Alla yidhi qul man rabu samaawaati waalardi qul illaah qul afattakhadtum min duunihi awliyaaa laa yamlikuuna lianfusihim nafcan walaa daraa. Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, man waa kuma rabu samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka rabbigood waa ayo gaalooy. Quraysh hadalka markaa u dhacahayay, laakiin gaaloo dhan u celi. Qul illah, jawaabta waxba ha ka sugin. Qul waxaad tahay adiga Nabi Maxameda Allah ya alladii khalaqa asamaawaati waalarda waa rab, waa Allah dheh. Maxay way ogol yihiin? Qur-aanka meelo kale ku sheegay walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna Allah walain sa'altahum man khalaqahum layaquuluna khalaqahuna alcasiizu. Marka maadaama masalada la isku haysanin, rasuulku waxaa la yidhi jawaabta adigu sheeg, kugu qabsan mahayaan. Qul waxaad dhahdaa man waa kuma rabu samaawaati waalardi, cirar iyo dhul cidda abuurtay wa ayo. Qul waxaad dhahdaa adigu ka jawaabe Allahu horta Alla weeye, taa waan isku waafaqsannahay. Qul waxaad dhahdaa marka afattakhadtum, war haddaba ma waxaad samaysateen min duunihi alla kayrkii iyo alla sukadii xaal u ahaaday ay ahaadeen awliyaaa, ya kuwo maxaanku idhaahdaa yani aad ka dhiganaysaan gacal iyo caawiyayaal oo makhluuqaadka ay caabudi jireene, awliyadaasoo laa yamlikuuna aan milkinin oo gacanta ku haynin lianfusihim, idinka iska daaya iyaga naftooda, nafcan jalba nafcin, wax nacfi oy naftooda u keeni karaan ma jirto, walaa daran dafca durrin, dhib inay naftooda ka celiyaanoo yac ka dhahaanna ma kari karaan.
War ma waxaad samaysateen kuwa noocaasa marka ood Ilaahay kaga maaranteen ood iyaga u qurbaaninaysaan ood iyaga baryaysaan baad samaysateen miyaa? Qul waxaad dhahdaa ood mar kale haddana weydiisaa, hal qul waxaad dhahdaa hal yastawii, war ma siman yihiin oo ma isla siman, ma isku mid baa alacmaa midka indhaha la iyo walbasiiru midka wax arka? Ya bal su-aasha u fiirsada. Hal yastawi alacmaa, adduunka marka la joogo qof indhalo oo in gacanta la qabto meel aan aadi karin oon danihiisa midna qabsan karin, xataa xaajadiisa musqushaan soo dhammaysan karin, iyo qof indha qaba ma isku mid baa? Jawaabtu waa maya. Meesha marka waxaa la mid ah qof qur-aanka Ilaahay raacaya, sunnada raacaya, xaqa yani maxaan ku dhahaa ku iftiinsanaya waxyiga, iyo qof maxaan ku idhaahdaa waxay ila tahay uun mooyeen aan waxyi alle waxba ka garanaynin. Waa qof indhala iyo qof indha qabo oo kale. Hal yastawi alacmaa walbasiiru am mise hal tastawi adhulumaatu wannuuru? Hal tastawi ma siman yihiin adhulumaatu mugdiyada iyo wannuuru iftiinku ma isku mid ba? Sida caadi ayna isugu mid ahayn, qof habeen joogo oo mugdi oo socdo oo dhagaxa ku turunturoona abeesada ku istaagi, sidaasoo kale ayuu maxaanku idhaahdaa iyo qof iftiin maalin haysto oo rooraya ama toosh weyn wata ayaa qofka maxaanku idhahdaa waxyiga haystay qof kale aan isku mid ahayn. Marka shabah waad garanaysaa, xaqa iyo baatilka ayaa waxa lagu shabahayaa mugdiga iyo iftiinka. Qur-aankuna mar badan buu sidaa isticmaalaa. Ama hal tastawi dhulumaatu wannuuru am mise ilah wuxuu uhi jacaluu lilaahi, ma Allah waxay u yeeleen shurakaa'a, kuwa wax lalahoo shuraka ah, kuwaasoo khalaquu abuureen ka khalqihi, yani khalqan ka khalqihi, makhluuqaad ilahay makhluuqaadkiisu kala la mid ah miyay abuureen kuwan Ilaahay lagu garab wado? Fatashaabaha, markaasuu gaalada waxaa iskaga darmay oo yani iskaga khaldamay alkhalqu makhluuqaadkii kii uu Ilaahay abuuray iyo kuway asnaamtu abuureen baa isku darmaday oo markaasaa la kala garan waayey. Markaasaa la yidhi mar hadduu kanna in abuuray kanna in abuuray, labadaba maxaan ku dhahaa mataqaanaa cibaadada laga dhexaysiiyo, maxaa yeelay abuurka way isku leeyihiine. Fatashaabaha markaasuu shabahmay miya alkhalqu makhluuqaadku calayhim dushooda? Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow allahu khaaliqu kulli shay wa huwa alwaaxidu alqahaar. Qul waxaad dhahdaa allahu Allah keligii ayaa khaaliqu kulli shayin, shay la arko kulligii midka abuuray waa alle keli ah, wa huwa isaga ayaana alwaaxidu midka keligii ah dhan walba, alqahaaru qasba makhluuqaadka maqaadiirtiisa ku qasba. Cid maqaadiirta Ilahay hor joogsan karta, qool qaadan karta ma jirto. Gaalkii ugu kibir badnaa adduunka waa qandhanaya, markaasuu saa u jaraynaya, wuxuu dhaqanayo dhan baa huf Ilaahay dhaafinayaa, markaasuu dawarsanaya. Maalinka dambe naftaa qabanaysa, markaasuu allalalala dhahaya oo saa u gariirahaya. Waaraaway wixii maxaan ku dhahaa gebgebtiya wixii waa isku dhammaatay. Walidaalika baa Ilahi subxana wa taala qur-aanka asagoo gaalada taxaddi la samaynaya ayaa wuxuu ku yidhi falowlaa in kuntum hayra madiiniina tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Nafta ma ku celisaan ninkan ilaa hadhow lama soo bixin karo oo qofka lama soo noolayn karay dheheen. Hay hadhow si loo dhaho yani lama soo bixin karo, nafta hadda ku celiyo hareeraha ka istaago carwir dhah malaku mowdka, tarjicuuna in kuntum saadiqiin. Marka waxba kama jiro warka isaga ah. Marka qul illaahu khaaliqu kulli shayin wa huwa alwaaxidu alqahaar. Sida marka sifada abuuridda makhluuqaadka Allah ku gaar ah, ma jiro cid ku doodi karta quraanjo iyo daksi sooma yara dhulkaa lugaynaya axad kalaa abuuray, cid intay ku doodo caddayn u keeni karta ma ay jirto, sooma taa waa yani maxalu itifaaq. Sidaasoo kale wixii ajir lagu rabo, aakhare in lagu badbaado la rabo oo cibaado la yidhaahdo, waa inuu alle keligii lahaado, cid kalena aynan xataa kusoo saqajaabin kusoo daqaqabin. Yani masaladaasa marka qur-aanku uu taqriirinayaayo uu markaa maxaan ku dhahaa kala laazimiyaa. Hal aayad baan ku daraynaa. Wa qaala tacaala, waxaa kaloo alla yidhi allahu aladii khalaqakum uma razaqakum uma yumiitukum uma yuxyiikum hal min shurakaa'ikum man yafcalu min dalikum min shay subxaanahu wa tacaala cama yushrikuun. Suurat Ruum. Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala allahu alle aladii waa axadka khalaqakum idin abuuray, uma intaa kadibna razaqakum waa idin dheefiyeyo. Nooluhu markuu Ilaahay nooleeyo adduunka yimaado waa inuu afka wax loola gaadho. Ilmaha yarka waa taqaana su waa u leeyahay, waa in masaasadii wax loo qaso afka laga geliyo. Ilmaha yar ee xayawaanka ee dhashay isagoo xab ka qoyan saa u gargariirahaya wuu raadsanaya candhadii iyo nasihi uu nuugi lahaa wuu raadsanaya. Marka khalaqakum waa idin abuuray, uma razaqakum Ilaah baa idin arsaaqay oo intaad ka dhimanayso afkaa waxaad geliso ayaad u baahan tahay marka aad deydayeysaa. Maxaa ku xiga? Uma yumiitukum. Cid kale lagugu tegi maayo. Ilahi subxana wa taala naftu hadda ka hor malaa'igta usoo dhibay ku geliyey, isagaa dhahay ka soo qaada, kadibna Ilahay waa idin dilayaa. Maxaa ku xiga? Uma yuxyiikum. Dhimashadii ma layskaga daba hari maya, kadibna haddana waa laysa soo bixinayaayo, waa maxaan ku idhahdaa waa layska daba imanayaayo kasoo kaca baa la leeyahay. Minha khalaqnaakum wafiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra. Dhulkii waa laga soo kaakacahayaa. Ilah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala hal min shurakaa'ikum, waxyaabahan Ilahay aad wax ugu darteen aad shurakada kala dhigteen, ama malaa'ig dhe ama asnaam dhulka taaltaalla dhe Ama maxaan ku dhahaa awliye iyo alaabaan la arkaynin de, ma ka mid yahay? Hal min shurakaa'ikum, war shurakadiina ma ka mid yahay man yafcalu, axad samayn kara, min daalikum, kuwiinaa la soo sheegay oo ah in wax la abuuro oo la arsaaqo oo la dilo oo la soo nooleeyo, kuwaas min shayin wax uun ka mida mid samayn kara ma jiraan? Rabbi subxana wa taala wuxuu yidhi subxaanah, ilaah baa nasahan oon ceeb lahayn, sifadaa gaarka u yeeshay. Wa tacaala, rabbi waa ka sarreeyaa waxyaabahan ay ku garab wadaan oo idil. Wa tacaala waa ka sarreeya rabbi camaa wixii yushrikuuna ay kala shuraka dhigahayaane ay ugu darayaan ilahi subxaana wa tacaala cibaadadiisii. Saasaa rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Waxaan kaga baxayaa makhluuqaadka ama dadka aan dhaho si gaara maraaxil afara ayay maraan. Marxalada koobaad waa marxalatu alcadam, ma jiri jirin kol buuna beni aadamba wax la dhaho aan la aqoonin oon aadam u dhusu joogin, cirka dhulkuna waa joogeen, adduunkuna saasuu maxaan ku dhaha mataqana u camirnaa. Ibnu Cabaas sida laga wariyana radia allahu canhu waardaah, dhulkan markii Ilaahay abuuray waxaa camiray Banuljaan, reer Jaan baa camiray, kadibna waa kibreen, waa qooqeen, malaa'igtaa lagu dalbaday, gamtaa loogu joogsan, soo maaha? Waa midka marka ay leedahay malaa'igtu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaaa. Hadda ka hor bay arkeen qolada daradaa samaysa, soo maaha? Marka markaas iyada waa cadam. Bani aadamkan iyagoo joogo dhulka camirayaadan adigu joogin, magacaaga lama aqoonin, muuqaalkaagana lama aqoonin, cid ku tabaysayna ma jirin oo dhahaysa wallahi ninkii hebel hebel ahaaba adduunka weli aan imaaninoo markaasaa maxaan ku dhaha mataqaanaa waxan iyo waxana si la dhaha lala'ya ma jir, yaa ku yaqaanin, yaad ahayd, xagee joogto? Walidaalika yaa goormaad dhalatay? Sanadkeen waxaan dhashay 2000 iyo intaas ama 1900 intaasaan dhashay. Inta kale xageed ku maqnayd? Waa maqnayd. Cadam baa marxalo wey. Marxalada labaad waxaa weeye waa marxalada aliijaad walkhalq, waana kan marxalada labaad baan hadda joognaayo oo adduunkan aan hadda baashaalaynaa oo anaa u taliya, anaa ka taliya iyo car iyo gurta lagu hayaa, waa isku dhammaanay mar dhow iyaduna maalin kasta hebel baa dhintaha loo duceeyo waad aragteen. Marxalada waxaa looga gudbahayaa marxalo ku xigta oo la yidhaahdo suma yumiitukum. Adduunkan waa laga tegayaa, waa la dhimanayaa mudda iyadana maxaan ku dhahaa meeshaad iyada la joogayaa. Kadib maxaa ku xiga? Albacthu wanushuur, waa lasoo noolaanayaa. Taasaa marka daa'im ah oo ama janno lagu noolaanayaa ama meesha kale baas lagu noolaanayaa, saasay marka ahaanaysaa. Marxalada ugu muhiimsan afartaa marxalo waa marxaladee? Qodobkan soo halkan wey afarta qodob wadan lahaa afarta marxalo isha mari. Marxalada ugu muhiimsan ee ay dhahaan carabtu lahaa maa bacdaha, wixii ka dambeeya iyada looga dhuxul qaadanaya waa tee? Waa tanaa nool laha, tanaa nool. Maxaa yeelay labada nololada inaga dambaysa oo ah middan dhimashadii qabriga iyo hadhow markii la soo baxaba, maxaa wax lagu qaybsanayaa? Adduunkan intaad joogtay maxaad qabanaysay baa lagu qaybsanayaa. Tii hore allaba kuma xisaabininoo dee shaqaba kuma olin. Labada dambe soo socotana shaqo aad qabanayso kuma taallo, waxaad beeratay baad cunaysaa, sooma? Marxaladan marka ninka hadda ku jira wuxuu haystaa janis, yani maxaan ku dhaha mataqaanaa aantan oo kale la arag oo ah inuu Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala wax geysto, isla markaana maxaan ku dhaha mataqaanaa shallayto badan baa dambaysa. Dadku waa wada shallaayaya, nin ku shallaaya alla maxaan usoo badsan waayey, iyo nin ku shallaaya alla maxaan yaa laytanii qadamtu lixayaatii. Waqtigan marka aan nool lahay ha la garto qiimaha uu ku fadhiyo iyo marxaladani qiimaha ay leedahay. Ilmuhu markay ku jiraan waxbarashada jaamacadaha iyo high schoolki waxaa la dhaha alla miyaad ogtahay marxalada ku jirto, hadhow markaad duqowdo maxaan ku dhaha mataqaanaaye, iyo markaad reer yeelato iyo markaad mashquusho waxaad u baxsan lahayd waa maanta iskuulka sare waxbar jaamacadda ku dadaal baa la yidhaahdaa. Laakiin jaamacaddiisa iyo iskuulkiisa sare wuxuu ku bartay intuu nacfisan doonaa waa muddo intee leeg, muddo intee leeg. Haddiiba Ilaahay u daayo oo sii noolaado, jaamacadda markuu ka baxay ardaygu usually waa dhowr iyo 20 jir aan dhaha, ninka dadaala 24, 25 buu kaga baxay jaamacadda, soo ma? Haddii Ilaahayba ugu daro cimrigiisa 100 sano uu gaadho, muddaduu nacfisanayo waa muddadaas yartaa. Haddii marka aan taa sidaa u garannay inaan dhahno mustaqbalkaagii waa maanta, dadaal bububu aan dhahno, allalahi tanaa maanta aan joognaa waxay tahay mustaqbalkeenni runta ahaa oo ah waxa qabriga lagu quudani iyo waxa maxaan ku dhaha qiyaamo lagu quudani iyo waxa siraadka lagu iftiinsanba halkanaa laga qaataa. Allah ina waafajiyo. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasallam.